الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka ahalka u ah, kuwa kitaabka la siiyey, Yahuudda iyo nasaarada, lima tuxaajuuna fii Ibraahiim, maxaad ugu doodaysiin Ibraahiim? Wamaa unzilat altawraatu waalinjiilu ilaa min bacdih, lama soo dejin Towreed iyo Injiil ilaa min bacdihi, isaga kadib kaliya, isaga kadib baa la soo dejiyey, Ibraahim kadib. Afalaa tacqiluuna, miyaadnaan caqli lahayn? Haa antum haaulaa, adinku waxaa tihiin kuwaas, xaajatum waxaad ku murmaysiin, fii maa lakum bihi cilm, wax aad ku leedihiin aqoon ayaad ku murmaysiin. Falima tuxaajuuna fii ma laysa lakum bihi cilm, falima tuxaajuuna, maxaad ugu murmaysiin, fii maa shaygii laysa lakum uu idinkuguna sugnaanin, bihi shaygaasba cilmun, cilmi uuna idinkugu sugnayn, maxaad ugu murmaysiin? Wallaahu yaclam, Allah ayaa wax og, wa antum laa taclamuun, adinku wax ma ogidin. Maa kaana Ibraahiimu, mausan ahayn Ibraahim, yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan, nasraani ma ahayn, walaakin kaana xaniifan, laakiin wuxuu ahaa qof Ilaahay waddadiisa ku toosan, musliman ee isu dhiibay. Wamaa kaana min almushrikiina, mana ka mid ahayn mushrikiinta. Ina awla annaasi biibraahiim, kuwa ugu dhow Ibraahiim dadka, laladiina tabacuuhuhaa, waa kuwa raacay, iyo wahaada annabiyu, nebigan, iyo waladiina aamanuu, kuwa rumeeyey nebigan. Wallaahu waliyu lmu'miniin, Allah mu'miniinta weligooda u dhoweeyey. Aayaadkan waxay ka sheekaynhayaan yahuud iyo nasaaro waxyaala ay ku hadleen oo hadaaq ah oo aan cilmi ku fadhin, caqlina ku fadhin, ee ah xin qolo kastaba ay isxijinayso Ibraahiim. Ibraahim ummadahoo dhan way jeclaayeen calayhi asalaam. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin ayuu Ilaahay weydiistay, Ilaahayna waa ka aqbala, ummadahoo dhanna way jeclaayeen. Marka Yuhuudda waxay doonaysaa inay si gaara isugu dhejido, nasaaradu si gaara isugu dhejido ayay doonayaan. Marka arrinkaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku inkirahay. Wuxuu leeyahay: yaa ahla alkitaab lima tuxaajuuna fii Ibraahiima, maxaad ugu doodaysiin Ibraahim? Koox kastaaba waxay leedahay innaguu naga mid ahay, yahuudi buu ahaa. Nasaaradiina waxay la qaylinaysaa Innaguu naga mid ahaa, nasraani buuna ahaa. Wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdihi, mana la soo dejin. Marka adinku saas aada ugu doodaysiin, Towraad iyo Injiil isaga kadib kaliya la soo dejin. Ma la soo dejin Towraad iyo Injiil ilaa isaga kadib ayaa la soo dejiyey. Marka say ku dhici kartaa inuu yahuudi noqdo markaas ama nasraani noqdo oo aad dhahdiin diinkeennii u haystay? Afalaa tacqiluun, meedna caqli lahayn? Qof idinka horreeyey aa diinkeennii haysta seed u dhahaysay? Bacdulmu'arikhiina waxay leeyihiin Muusa calayhi salaam oo Towraad lagu soo dejiyey iyo Ibraahim 1000 sana u dhexaysay, Ibraahim baa horreeyey. Muusa calayhi salaam oo Towraad lagu soo dejiyey iyo Ciisa oo Injiil lagu soo dejiyey 1000 sano kale u dhexaysa. Siduu ku noqon karaa marka Ibraahim yahuudi ama nasraani? Waa wax caqligana ka baxsan, aqoontana ka baxsan. Laakiin dadku markay rabaan waxun inay isku dhejiyaan, waxba ma celiyaan. Haa antum haaulaa, mubtadaa khabar weeye. Haa antum adinku, haaulaa'i kuwaasaa tihiin, waxaan caqliga gelayn ku hadlaaya tihiin. Xaajajtum xaal waayo, xaajajtum waxaad ku murmaysiin ood ku doodaysiin, fii maa lakum bihi cilmun, waxaad aqoon u leedihiin oo kutubtiinnii ku qoraa intaan la nasakhin, waxyaalaha kutubtiinna ku yaalla ood garanaysiin waa ku doodaysiin. Falima tuxaajuuna fii ma laysa lakum bihi cilmun, laakiin waxaadnaan aqoon u lahayn, waxba aadnaan ka ogeyn, maxaad ugu doodaysiin? Marka Ilaahay arrinkaas hadduu ku inkiray yahuud iyo nasaaro, qofku marka wuxuusan aqoon inuu ka hadlo ma ah, wuxuusan garanayn inuu ku murmo ma ah. Wuxuu yaqaanona ha sheego, wuxuusan aqoonna Allahu aclam ha yidhaahdo. Manhaj waayo. Falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilm, wax Ilaahay uu ku inkiray yahuud iyo nasaaro inninka nooma ogola, innaga naga aqbali maayo. Waa manhaju Ilaahay uu dejiyey. Waxaad garanayso ka hadal, waxaadan garanayna ha ka hadl, hana ku doodin. Wallaahu yaclamu, Allah wax og yahay, wa antum laa taclamuun, idinku wax ma ogidinin. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan, muusan ahayn Ibraahiim yahuud, walaa nasraaniyan, nasraanina ma ahayn, walaakin kaana xaniifan, laakiin wuxuu ahaa qof toosan oo waddada Ilaahay ku toosan, musliman ee Ilaahay isu dhiibay. Wamaa kaana min almushrikiina, mana ka mid ahayn mushrikiinta. Marka mushrikna ma ahayn, yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn, laakiin wuxuu ahay xaniifun muslim. Haddii la isxijiyo oo qoloba ay isxiji tagto, xijintaas ay isxijiyeen cilmi kuma dhisna, laakiin qolada ugu dhow oo xigta isaga Ilaahay baa qariray. Inna awla annaasi biIbraahim, dadka qofka ugu dhow Ibraahim, awlaa afcal waayo, min alwalyi ay ka timid, wahuwa alqurbu. Marka dadka kan ugu dhow Ibraahim laladiina tabacuuhu, kuwa raacsan wey, kuwa raacay weeyaan, fii kulli zamaan, ilaa laga soo dejiyey diin nasakha diinkii Ibraahim, inta raacsan ayaa ah inta ugu dhow, wakhti kastaba ha joogo. Wa haada annabiyu, iyo nebiga, ayib, iyo waladiina aamanuu, iyo kuwa rumeeyey nebiga, intaasaa ugu dhow. Laakiin yahuudina uma dhowo, nasaarona uma dhowo, mushrikiinna uma dhowo. Wallaahu waliyu lmu'miniin, Allah wuxuu yahay mu'miniinta Rabbiga u dhow, iyaguna ay u dhow yihiin.
Halkan alimaam Ibnu Kathiir wuxuu keenay xadiid Saciid ibnu Mansuura wariye uu leeyahay can Ibni Mascuud radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: ina likulli nabiyin wulaatan min annabiyiin. Nebi kasta wuxuu leeyahay nebiye u dhow isaga. Wa ina waliyii minhum abii wa khaliilu Rabbii. Weligayga aniga, midka ii dhow aniga oo ambiyada ka mid ah, waa aabbahay, waa khaliilu Rabbii oo Ibraahiim ah. Uma qara'a: ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada annabiyu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Waddat waxay jeclaatay taa'ifatun koox min ahli lkitaabi, kuwa kitaabka ahalka u ah ka mid ah, low yudiluunakum, hadday idin dhumi lahaayeen ayay jeclaadeen. Wamaa yudiluuna, mana dhuminaayaan, ilaa anfusahum, waxaan ahayn nafaftooda. Wamaa yashcuruuna, mana garanayaan inay iyagu isdhuminayaan. Yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka ahalka u ah, lima takfuruuna biaayaati illaah, maxaad ugu kufrinaydayn aayaadka Allah, wa antum tashhaduun, adinkoo markhaati ka ah aayaadka Ilaahay inay xaq yihiin. Yaa ahla alkitaab, kuwa kitaabka ahalka u ah, lima talbisuuna alxaqa bilbaatil, maxaad ugu qasaydiin xaqa baatil, wa taktumuuna alxaqa, maxaad u qarinaysiin xaqa, wa antum taclamuun, adinkoo og xaqa aad qarinaysiin. Wa qaalat taa'ifatun min ahli lkitaab, waxay tiri koox ka mid ahlulkitaabka, aaminuu biladii, rumeeya kii unsila cala aladiina aamanuu, lagu soo dejiyey kuwa rumeeyey, wajha nahaari, maalinta awalkeeda rumeey, wakfuruu aakhirah, maalinta aakhirkeedana ku gaalooba midkaas lagu soo dejiyey kuwa rumeeyey, lacallahum yarjicuun, waxay mudan yihiin inay ka soo laabtaan diinkooda ay hadda haystaan. Walaa tu'minuu, hana rumaynina, ilaa liman tabica diinakum, ilaa nin diinkayna raacay moogiye qof kale ha rumaynina, waxna ha ka aqbalinina. Qul ina alhudaa huda Allah, waxaa ku dhahdaa, waa khidaab Allah rasuulkiisa ula khidaabayo, waxaa ku dhahdaa kuwa sidaa u hadlaya, ina alhudaa, hanuunka iyo towfiiqdu, hudallaahi, Allah ina hanuunkiisa iyo towfiiqdiisa wa an yu'taa, waxaa u soo qadarataa wow cadfi iyo laa oo naafiya ah. Walaa an yu'taa, in la siiyona ha rumaynina, axadun axad, midla maa uutiitum, waxaa laydin siiyey wax la mida oo kale, aw yuxaajuukum, ama inay idin xujeeyaan, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa. Qul waxaa dhahdaa ina alfadla, fadliga iyo towfiiqda iyo hanuunka, biyadi illaah, gacanta Allah ayuu ku jiraa. Yu'tiihi, wuxuu siiyaa, man yashaau, ninkuu doonayo. Wallaahu waasicun, waa Rabbi waasica, cilmigiisa iyo raxmadiisa iyo xikmadiisu ay waasic tahay, caliimun ee aqoon badan. Yakhtasu biraxmatihi, wuxuu ku gaar yeelaa raxmadiisa, man yashaau, ninkuu doonayo. Wallaahu dulfadli alcadiim, Allah waa mid fadli weyn leh. Aayaadkan waxay ka warramayaan dhagar ay isku dayeen yahuuddii waqtigii nebiga joogtay. Dhagarna kama dhammaadaan, waa ummad dhagar, waa ummad shar, waa ummad lacnadu ku dhacday, qadab ilaahayna ku dhacay. Marka wax shara kama gaabiyaan, mar kasta waxay u taagan yihiin fitno iyo shar.
Marka isku day weeyaan, isku dayaalkoodii ka mid ahay cahdigii nebiga. Waddad waxay jeclaatay daa'ifatun min ahli lkitaab, qayb ka mida ahlulkitaabka. Waddad mafcuulkeedii aw waa maxduuf, waxaad u qadaraysaa waddad daa'ifatun, waxay jeclaatay koox ka mida ahlulkitaabkii idlaalakum, inay idin dhumiyaanay jeclaadeen. Waa mafcuul liwaddat oo maxduuf ah. Waddat طaa'ifatun min ahli lkitaabi idlaalakum. Ayb, low yudiluunakum, hadday idin dhumi lahaayeen. Low jawaabteediina waa maxduuf waaye, siyaaqa laga fahmaya. Hadday idin dhumi lahaayeen oo dhumintaas ay idin dhuminayaan ay u meel mari laheed, la suruu bidalik. Jawaabtii saas usoo qadaro, arrinkaas ayaa lagu farxad gelin lahaa, ay ku farxi lahaayeen. Marka mafcuulka horena waa maxduuf, waana siyaaqa wax laga fahmaayo. Low inay jawaab u baahan tahana waa macruuf fi luqa alcarabiya, siyaaqaana ka fahmaysaa. Laakiin wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, laakiin ma dhuminayaan waxaan anfustooda ahayn, iyaga ayaa isdhumiyey. Mar hadday la jeclaadeen dadkii muslimiinta inay dhumiyaan, intaasaa iyaga dhumid ugu filan. Dhumitaankii ay dadka la doonayeen muslimiintana iyaga ayaa ku dhumay. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan, qalbigood ayaa qallalay. Marka khatarta ay ku jiraan iyo dhumitaanka ay isdhuminayaan ma dareemayaan, warna kama hayo. Yaa ahla alkitaab, kitaabka ahalkiisiiyow, lima takfuruuna biaayaati illaahi, maxaad ugu kufrinaysiin aayaadka Allah? Aayaadka Allah maxaa ka mid ah? Towreed iyo Injiil waxaa ku taallay nebiga sala allahu calayhi wasalam awsaaftiisii iyo meesha laga soo bixi doono. Waa diideen, kufri biaayaati illahi. Waa nebigii baa la soo diray, aayaad baa lagu soo dejiyey, waa diideen, waa ku kufriyeen aayaadka Ilaahay. Wa antum tashhaduuna, adinka oo qirahaya nebiga sifadiisa iyo meesha laga soo dirahayo inay kitaabkiina ku qoran tahay Towreed ama Injiil ay ku qoran tahay, adinkaaba qirsan, waana ku kufrideen. Yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa, maxaad ugu qasaydiin xaqa baatilka? Xaqa baatilka maxaad ugu qasaydiin? Xaq waa wixii ku olaayay kutubtooda oo nebiga awsaaftiisa iyo nucuuddiisa ka mid. Waxay ku qaseen xaqaas baatil bay ku qaseen oo ah nebiga la sheegayo kan ma aha, mid kale waayo, kii kitaabadeennu ay sheegaydeen ma ah, baatilku kaas wey. Marka xaqii ay iyagu hayeen ayay ku qaseen baatil. Wa taktumuuna alxaqa, maxaad u qarinaysiin xaq? Marka xaqna baatilay ku qaseen, midna waa qariyeen. Intaasay u dhexeeyeen marka, ama inay baatil ku qasaan amaba inay qariyaan oo ay soo bandhigi diidaan. Wa antum taclamuuna, idinkoo og sida uu xaqu yahay iyo waxaad qarinaysiin adinkoo og. Wa qaalat taa'ifatu min ahli lkitaab, waxay tiri koox ahlulkitaabka ka mid ah, aaminuu rumeeya, biladii kitaabkii rumeeya, unsila lagu soo dejiyey, cala aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey korkooda oo ah dadka muslimiinta ama saxaabada. Kitaabkii lagu soo dejiyey kuwa rumeeyey rumeeya, Kitaabkaas wajha nahaari, maalinta awalkeed. Oo ma waxay rumaysan yihiin in lagu soo dejiyey nebiga saxaabadiisa kitaab? Saas may rumaysan yihiin? Ma rumaysna. Laakiin waxay leeyihiin kuwa lagu soo dejiyey kitaabka say iyaga la tahay camal waayo. Laakiin ayagu ma qirsana in kitaab lagu soo dejiyey. Hadday qirsan yihiin waa aqbali lahaayeen, laakiin waxay ka tahay siday iyagu la tahay. Kuwa dhahaya kitaab baa nalagu soo dejiyey, kitaabka ay sheegahayaan in lagu soo dejiyey rumeeya maalinta awalkeeda, subaxii rumeeya, masaajidka iska soo buuxiya, salaadda subax la dukada, waan soo islaamnay dhaha. Ayib, wakfuruu aakhirahu, maalinta aakhirkeeda markii la gaarona ku kufriya, casirkii markii la gaaro ka dareera. Dhagar waayo, dhagarrada ka mida aada u liita oo rakhiiska ah, casirkiina ka dareera. Lacallahum yarjicuuna, waxaa dhici karta ay mudan yihiin inay diinkooda ayaguna ka laabtaan oo ay dhahaan war dadkan ahlukitaab bay ahaayeen, kitaabkeennii bay rumeeyeen, diinkeennii bay soo galeen, way fiiriyeen, waxay ku arkeen wax khaladaada, sidaasay uga baxeen. Intaasay ka reebi lahaayeen. Yaan igana naga dareeriya marka, innagana naga dareeriya mar hadday iyagii ka dareereen, intaasay ka reebi lahayen. Laakiin ma u suuro gashay? Maya, waxba uma suuro gelin. Walaa tu'minuu, hana rumaynina. Warkaas yaa iska leh? Daa'ifa min ahli kitaab warkoodii waay, warkoodiyaa socda. Walaa tu'minuu, hana rumaynina, ilaa liman tabica diinakum, ilaa ninka diinkiina raacay moogiyi. Alimaam almufasir Alamiin Ashanqiidi wuxuu yidhaahdaa, wuxuu leeyahay bilistiqraa' waxaan ku ogaanuu leeyahay aliimaan haddii rabbulcaalamiin uu ku tacalluqo ba uu ku gudbaa. Aaminuu billaah, aamantu billaah, saasaa la yidhahdaa bilistiqraa' qur-aanka. Marka mar haddii iimaanku ku saabsan yahay Allah, iimaankaas ba uu ku gudbaayo buu leeyahay. Laakiin iimaanka hadduu bashar ku saabsan yahay, ba'da waa laga wareejinaya. Muxuu ku gudbaa iimaankaas? Laam. Fa aamana lahu Luut. Walaa tu'minuu ilaa liman tabica, laam baa ka dambeeya. Marka waxay leeyihiin ha rumaynina ilaa nin diinkiina raaca moogiy. Dardaarankaasay bixinaya, iyagaa isla dardaarmaya. Ayib, hadalkoodiioo socda ayaa Ilaahay hadal kale soo dhexgeliyey oo raddi ah oo deg deg. Qul ina alhudaa huda Allah, intaas hadal Allah weeye. Siyaaqii hadalkoodiioo socday ayuu gooyey, raddi deg deg ah. Qul ina alhudaa huda Allah, waxaa dhahdaa hanuunka waa hanuunka Allah, tawfiiqda waa tawfiiqda Allah, ma aha wax aad adinku farsamaynaysiin ama wax adinku aada gacanta ku haysiin ma aha. Intaas raddi waayo marka. Ayib, an yu'taa axadu mihla maa uutiitum aw yuxaajuukum cinda rabbikum. Intaas aayadda ka mid ah iyo culammada gobol waxay leeyihiin xoogaa macnaheedu mushkil waaye. Ilaa culammada mufasiriinta nin ka mid aho la yidhahdo Abu Jacfar Annaxaas ayaa wuxuu yidhi hadihi alaayatu min ashkali ma fi hadihi suurati. Aayaddan intaas yarta ah waxay ka mid tahay suuradan aayaadkeeda aayadda ugu ishkaalka badan. Wa bacd almufasiriin baa waxay leeyihiin qul ina alhudaa huda Allah, siyaaqaas yarka ah waa kalaam ullah. An yu'taa wuxuu u laabanayaa hadalkii daa'ifadii Yahuud ay waday. Qolan waxay leeyihiin maya, saas ma aha.
Tawjiihaad badan iyo icraabaad badan bay geliyeen marka aad u badan. Laakiin Abu Jacfar Adabari wuxuu leeyahay siyaaqa ugu macquulsan iyo tawjiiha ugu macquulsan wuxuu yahay qul ina alhudaa huda Allah, waayo ictiraad. An yu'taana waxay u laabanaysaa siyaaqa kalaamkii daa'ifada min ahli lkitaab. Marka waxaa usoo qadaraysaa buu leeyahaa waaw caatifa iyo laa naafiye ah oo ah wa qaalat taa'ifatu walaa tu'minuu, ha rumaynina, ilaa liman tabica diinakum, walaa an yu'taa, walaa tu'minuu, ha rumaynina, an yu'taa in la siiyo axadun axad midla maa uutiitum, waxaa laydin siiyey wax la mid oo kale ha rumaynina. Taasna waxaa laydin siiyey axad la sii karaa ma jiro. Waxaa laydin siiyey kitaab Towrad la yidhaah, cilmi baa laydin siiyey, mani baa laydin siiyey, salwaa baa laydin siiyey, bad baa laydiin jeexay, fadaa'ishiina lama koobi karo. Marka ha rumaynina qofna in la siinayo ama la siiyey waxaa idinka laydin siiyey oo kale. Inkira waxeenoo kale qof la siinaya iyo qof astaahilaa midna ma jirto dhah. Ayib, aw yuxaajuukum cinda rabbikum, amase ay idinku xujeeyaan rabbigiinna agtiisa oo ay dhahaan iyagoo og diinkeennu inuu saxiix yahay ayay diinkeennii diideenoo na soo raaci waayeen. Walaa tu'minu aydan an yuxaajuukum cinda rabbikum, inay rabbigiinna agtiinna idinkula xujatamaana ha rumaynina. Ma astaahilaan inay idinkula xujaytamaan rabbigiinna agtiinna agtiisa. Way idinkaa ka fadli badan, idinkaa ka sharaf badan, say idinkula murmi karaan rabbi agtiisa? Ma iyagaa astaahilaan idinkula murmaan? Diin baatilahay haystaan iyagu, idinkaa diin baatila aan haysanin, diin xaqa haysta. Idinkuu rabbi idin jecel yahay, idinkuu idin karaameeyey, say idinkugula murmi karaan rabbi agtiisa? Ha rumaynin taasna. Marka siyaaqu marka sidaasoo kale weeyaan. Qul ina alhudaa hudallahi markii laga saaro muctarida, walaa tu'minuu, ha rumaynina, ilaa liman tabica diinakum, ilaa nin diinkiina rumeeyey raacay maahe. Walaa an yu'taa, walaa tu'minuu, ha rumaynina, an yu'taa axadun, in axad la siiyo, midla maa uutiitum, waxa laydin siiyo oo kale. Aw yuxaajuukum, walaa an yuxaajuukum, amase uu idinkula murmo cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa. Saasay u hadleen. Raddi kale waay marka. Qul ina alfadla biyadi illah, waxaa dhahdaa fadliga gacanta Ilaahay ku jira, khayrka iyo diinka gacanta Ilaahay ku jira, gacantiisa gacantiina lacnada ku jirta waxba kuma jiraan waay. Laakiin fadliga Ilaahay baa haysta, meeshuu doonuuna geynayaa. Adinku afkiina kuma celi kartiin fadli qof Ilaahay uu siinayo, afkiina waxba kuma jiraan. Qul ina alfadla biyadi illaah, fadliga wuxuu ku jiraa gacanta Allah, yu'tiihi man yashaa, wuxuu siiyaa ninkuu doonayo. Wallaahu waasicun caliim, Allah waa waasic cilmi badan. Yakhtasu biraxmatihi, wuxuu ku gaar yeelaa raxmadiisa, nubuwadiisa, kitaabkiisa, man yashaa, ninkuu doonayo. Adinka waa laydinka soo wareejiyey, Nabi Moxamed baa lagu soo dejiyey, waana ag marteen adinka kitaabkii, waana idin ag maray. Wallaahu dulfadli, rabbi fadli le weeyaan, alcadiim ee weyn, fadli weyn. Wa min ahli lkitaabi, waxaa ka mid ah ahlulkitaabka, man nin in ta'manhu, haddii aad ku aaminto, biqintaarin, maal badan, yu'addihi ilayka, waa kuu gudanayaa waana ku siinaya. Wa minhum, waxaa ka mid a, man in ta'manhu bidiinaarin, nin haddaad ku aaminto diinaar, laa yu'addihi ilayka, adiga aan kuu gudanaynin, aan ku siinaynin, ilaa maa dumta calayhi, Intii aadba ku daa'im tahay maahee, calayhi korkiisa qaa'iman mid taagan, intaad ku daa'im tahay ood kor taagan tahay kaliyuhu ku siinaya. Daalika ishaarada waxay u laabanaysaa tarku ladaa oo ah laa yu'addihi. Maxaa laga fahmaa? Dalika tarku ladaa, ka tegitaanka guditaanka deynka iyo ammaanada uu guto, deynta iyo ammaanada uu guto, ka tegitaankaas biannahum, bisababi annahum, waa iyaga sababkoodu wuxuu yahay iyaga iyo qaaluu waxay dhaheen laysa calaynaa korkeenna ma aha fil ummiyiina kuwa ummiyiinta ah sabiilun xuja korkeenna ma aha haddaan maalkooda iska inkirno, wax xujaa nooma hayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala Allaahi alkadiba, Ilaahay ayay ka sheegayaan been. Yaquuluuna cala Allaahi alkadib wahum yaclamuuna, iyagoo og inay been sheegayaan. Balaa, sidaa aad leedihiin maaha arrinku. Man awfaa bicahdihi, ninkii oofiya ballankiisa, wattaqaa, ballankiisa ninkii oofiya, ballankiisana waxaa ka mida nebigan inuu rumeeyo, wattaqaa, shirkiga ka dhowrsada iyo kufriga, fa ina Allaha yuxibu lmuttaqiin, Allah wuxuu jecel yahay kuwa muttaqiinta. Aayaddanna waxay ka warramaysaa axwaal yuhuud ku saabsan. Allah wuxuu leeyahay wa min ahli lkitaab, yuhuuddaa loola jeedaa hadda, waayo hadalka dambe oo ah laysa calayna fi lummiyiina sabiil, nasaaradu sidaas ma dhahdo ee waa maqaala yahuudiya. Marka Allah wuxuu leeyahay wa min ahli lkitaab, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah yahuudda ah man nin in ta'manhu haddii aad ku aaminto, yaa ku aaminhaya? Muslimiintii axad ka mida waayo khitaabkii uu ku dhacayaa ta'manhu anta, axad muslimiinta ka mid ah, yu'addihi ilayka, waa kuu gudanaya. Wa minhum waxaa ka mida man in ta'manhu bidiinaar, nin haddii aad ku aaminto diinaar laa yu'addihi ilayka, aan kuu gudanayn, ilaa maa dumta calayhi. Maadaas waa masdariya darfiya wataqdiir ilaa muddata dawaamika calayhi qaa'ima, ilaa muddada aad daa'imka ku tahay korkiisa inaad taagan tahay oo leedahay xaqiga isii, yaanu ku dacweyn, yaanu maxkamad ku geyn, war waxayga isii, markaasuu wax bixinaya. Maxaa kalifay marka inay ka tagaan gudashada ammaanada loo dhiibtay? Maxaa kalifay? Maxaa sabab ah? Dalika kaas biannahum, bisababi annahum, waa iyaga sababku wuxuu yahay iyaga ayaa qaaluu waxay dhaheen laysa fi lummiyiina, laysa calayna fi lummiyiina sabiil, korkeenna ummiyiintu wadda iyo xujo kuma laha. Ummiyiinta carabtay ula jeedaan, wakhtigaasna dadka muslimiinta ahu carabtu ahay ay hadlaayeen. Marka waxay leeyihiin ummiyiinta waa mushrikiin, maalkoodana waa iska qaadanaynaa, wax xujaana naguma laha haddii aan maalka aan ka qaadnay oo ammaanada aan uga hayna aan ku inkirno, waayo maalka annakaa xaq u leh, iyaguna waa mushrikiin kafara, annaka ayaa iskale maalka. Wa ila alyawmi sida aaminsan yihiin waxa adduunyada lacagta aruurinhaya oo khiyaamaynhaya oo iyaga kaliya inay maal helaan u ordahayo waa iyaga un. Maalintaas sida ahaayeen ay haddana yihiin. Maalintaas ummiyiinta wadda naguma laha. Hadda waxay leeyihiin marka basharkoo dhan xaq naguma laha haddii aan layno ama aan dilno, waayo waxaan u taagannahay basharka intaan tirtirno annaka kaliya inaan jirno ay leeyihiin, basharka intaan damaarino, saasay leeyihiin, naxnu umma mudammira, basharka intaan damaarino inaan annaku kaliya jirno ayaan u joognaa oo adduunyada aan u camirayno. Marka xoogaa lacagoo aan ka qaadnay oon ku inkirnay wax xujo ah nooguma laha bay. Ayib, ammaanada Ammaanada iyada lama inkiro, ama muslim waxa kuu dhiibto ama gaal waxa kuu dhiibto, ammaanadu qaa'im waayo. Halkan wuxuu keenay alimaam Ibnu Kathiir ahar can Saciid bni Jubayr qaal: lama qaala ahlu kitaab laysa calayna fi lummiyiina sabiil, qaala nabiy llahi: kadaba acdaa'u llah. Been bay sheegeen acdaa'da Ilaah. Maa min shayin kaana fi ljaahiliya, ma jiro shay jaahiligii jiray, ilaa wahuwa taxta qadamaya haatayni, ilaa wuxuu ka hooseydaa labadeeda cagood, ila alamaanata. Amaanada maaha, amaanadu waa inay jirtaa, waa inay shaqaydaa. Qof kasta oo qof wax u dhiibtay oo wax ku ammaansaday waa inuu ammaanadaas u gutaa. Fa innahaa mu'addaatun ila albari waalfaajir. Waxaa loo dhiibahayaa oo loo gudanaya qofkii dhiibtay, ama ha noqdo bar ama faajir ha noqdo. Halkan wuxuu keenay ninbaa Ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi: innaa nusiibu fi lghaswi min amwaali ahli dimmati dajaajata washaata. Dadka ahlu dimada ah oo dadka muslimiinta ku dhex nool, ri iska socota haddaan helno, ayagoo leeyihin iska qalanaa, xoogaa digaa ka soo dhuma haddaan helno waa iska qalanaa, bal ka warran ay dhaheen. Markaasuu yidhi: fataquuluuna maada? Oo maxaad u daliishanayseen marka maalkaas aadnaan lahayn ood cunaysiin, maxaa xujo u haysateen? Markaasay waxay dhaheen: laysa calaynaa bidalika ba'sun. Kafaro waayo, kafaro waayo, laysa calaynaa ba'sun bidalika. Markaasuu yidhi: haada kamaa qaala ahlu lkitaab, laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Warkii uu egyhu yidhi, warkii yahuud laga diiday ayuu u eg yahay. Inahum idaa addow ljizyata lam taxila lakum amwaaluhum ilaa bidiibi anfusihim. Iyagu mar hadday jizyadii bixiyeen, nafsadooduna waa aamin, maalkooduna waa aamin, ilaa biiibi anfusihim, nafsadooda wax ay diib ku tahay inay bixiyaan maaha. Ayib. Wayaquuluuna cala Allahi alkadiba, ilaahayna waxay ka sheegahayaan oo ay ku dhahahayaan diinkiisa been, wahum yaclamuun, iyagoo og arrinkaas. Waa foolxumo weeyaan, qofku wuxuu og yahay inuu ku dhiirado. Balaa, nafyi horeeto ayay anfinaysaa. Balaa, sidaa sheegaydeen ma aha. Laysa calaynaa fi lummiyiina ma jirto, way jirtaa, waddaa idinka furan, xuja idin saaran. Man awfaa bicahdihi, ninkii oofiya cahdigiisa. Damiirkaas xaggeed u celinaysaa marka? Mumkin in Allah loo celiyo. Wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuuna. Balaa man awfaa bicahdihi, bicahdi illaah, bicahdihi haddii Allah loo celiyo, haddii Allah loo celiyo bicahdihi, wuxuu noqonayaa marka masdar mudaaf ila alfaacil. Bicahdi illaahi iyaahu, Allah ballankuu ka qaaday qofkii oofiya, muxuu noqday? Masdarun mudaafun ilaa faacilihi, mafcuulkiina maxduuf waaye markaas. Bicahdihi, bicahdi illaahi iyaahu, ballankii uu Ilaahay ka qaado qofkii oofiya. Ballankaasna maxaa ka mid ah? Haddii Nebi Moxamed lasoo diro inuu rumeeyo, uu u gargaaro. Ayib. Balaa man awfaa bicahdihi, bicahdi illaah. Balaa man awfaa bicahdihi, manka waa u celi kartaa marka, mantaana waa loo celi karaa. Man awfaa bicahdihi, ninkii oofiya isagu ballankiisa, oo ballankayuu la galay, Allah buu la galay. Wattaqaa, shirkigana ka dhowrsada, fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin, Allah wuxuu jecel yahay muttaqiinta. Markaasaa sheegaysid maaha arrinku, wuxuu Ilaahay uu jecel yahay ninkii ballankiisana ka soo baxa, shirkigana ka cabsadoo muslim ah, Macaasidiisa ka dhowrsada, ninkaasuu Ilaahay jecel. Ina aladiina yashtaruuna, ina aladiina kuwa yashtaruuna iibiya bicahdi illaahi wa aymaanihim, ballankii Ilaahay iyo dhaarahoodii, hamanan qaliilan ku iibiya, haman yar ku iibiya. Hamantii bay soo qaateen, waxay iibiyeen ballankii Ilaahay ay la galeen iyo dhaarihii ay dhaarteen haddii Nebi Moxamed lasoo bixiyo inay raacahayaan. Ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhira nasiib kuma laha. Walaa yukallimuhum Allah, la hadli maayo Allah, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo yowma alqiyaamati, walaa yusakiihim, mana dahirahayo dembiyadooda kama dahirahayo. Walahum cadaabun aliimun, waxay leeyihiin cadaab xanuun badan. Waa awsaaftii Yuhuudda weli yaa socota. Ina aladiina yashtaruuna, kuwa iibinaya, bicahdi illaahi, ballan Ilaahay ay la galeen ayay iibinayaan, wa aymaanihim, iyo dhaarooyin ay dhaarteen oo Ilaahay ballamo iyo dhaaruu ka qaaday ummad kastaba iyo nebigeedaba, haddii Nebi Maxamed lasoo diro in uu rumaynayo, inay rumaynayaan oo ay u gargaarayaan. Marka ballankaas Ilaahay ay la galeen iyo dhaarahaas ayay waxay ku iibiyeen hamanan qaliil, xooga yaroo dhaqaale ay ka qaateen atbaacdooda, oo waxay leeyihiin kan maaha midka kitaabadeenna ku yaalla. Xoogaa dhaqaalay ka qaadanayaan, dhaqaalahaasna wuxuu u baaqi yeelahayaa madaxtinimada ay wax ku cunaan. Kuwaas laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhira nasiib kuma laha. Walaa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamatina, Allah la hadli maayo. Walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama, mana fiirinayo fiiro raxmadeed. Walaa yusakiihim, dembiyadoodana ka dahiri maayo. Qofka haddaan dembigiisa laga dahirin waa inuu naar galaa oo naartu ay ka dahirtaa markaas. Walahum cadaabun aliim, waxay leeyihiin cadaab xanuun badan. Axaadiid badan ayuu halkan keenay alimaam Ibnu Kathiir oo aayaddaas calaaqada leh ama tafsiirkeeda qayb ka ah. Xadiidkaas waxaa ka mid ah xadiid Abu Darin qaala qaala rasuulu llahi sal slam: halaaatun laa yukallimuhum Allah, saddex Ilaahay lama hadlo, walaa yanduru ilayhim, walaa yuzakiihim, walahum cadaabun aliim. Qultu ya rasuul Allah, man hum? Khasiruu wakhaabuu, way khasaareenoo hoogeen. Wa acaada rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam halaaa maraat, saddex goor ayuu rasuulka misana soo celiyey. Qultu yaa rasuul Allah, man hum? Khasiruu wakhaabuu. Qaala almusbil, midkaa maradiisa aan qawyada ka hoos mariya, ama macawis ha noqoto ama imaam waxaan leeyahay qamiis ha noqdo ama bandaloon ha noqdo. Kolba hadda surwaal ma jira, bandaloon baa jira. Musbil khaasatan marka waqtiga la dukanayo ayuu aada usii liitaa, oo axaadiis baaba tilmaamaysa salaadiisa laa turfacu salaatuhu fowqa ra'sihi. Waxaanad moodaa bandaloon iyo isbaalba inaan la kala qaadi karin, ay isku dhegan yihiin. Bandaloon hadduu jiro inuu isbaal jira, maa sha Allah. Markii horaa kuwii samaysta sidaas ugu tala galeen. Almusbil waalmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, iyo nin badeecadiisa ku meel mariya dhaar been. Wallaahi intaasaan ka soo bixiyey, wallaahi intaasay joogtaa, ma kala jooji karo dhaar. Magaca Ilaahay ayaa tacdiimkiisii ka dhumay iyo ixtiraamkiisii. Walmannaan, iyo midkaa manad sheegadka badan oo maalin walba lacaga goobaysa, sawtaan saas ku siiyey oo maalintaas sawtaan xogaaga ku siiyey oo maalintaas aan ku siiyey.
Ayib. Wa ina minhum, waxaa ka mida ahlulkitaabkii, la fariiqan koox, yalwuuna alsinatahum, ku beddelaysa carabyadooda, bilkitaabi, kitaabka ku beddelaysa, litaxsabuuhu, si aad ugu malaysiin, min alkitaabi, litaxsabuuhu, waxaas ay beddeleen si aad ugu malaysiin, min alkitaabi, kitaabka inay ka mid yihiin Allah uu soo dejiyey. Wamaa huwa min alkitaab, mana ka mid ahaa kitaabkii. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, huwa min cindi illaah. Waxa iyagu ay talfiiqiyeen oy beddeleen ayay waxay leeyihiin isagu wuxuu ka yimaaday Allah agtiisa. Wamaa huwa min cindi illah, raddi waa wamaa huwa min cindi illah, xag Allahna kama imaanin isagu. Wayaquuluuna cala Allahi alkadiba, waxayna Allah ka sheegayaan been, wahum yaclamuuna, iyagoo og inay been sheegayaan. Allah wuxuu ka warramahayaa dhaqan yahuudeed oo ah kitaabkii iyagu ay haysteen iyagu u dhammeeyeen. Wa inna minhum, waxaa ka mida iyaga, la fariiqan koox, yalwuuna alsinatahum, ku beddelaysa carabyaalkooda, bilkitaabi ku beddelaysa. Waxaa la yidhaha lawaa lisaanahu can kada ay gayarahu, lawaa lisaanahu can kada ay gayarahu, wa lawa shay'a cama kaana calayhi ay gayarahu ilaa gayrihi. Marka carabyadooday ku beddelayaan kitaabkii. Marka hore alfaadday beddelayaan, alfaaddu markay beddelantona macaanidii waa beddelmaysa. Marka wixii ay isdhahaan dhaldhalaalka aada helaysiin ma u khidmaynaayo ayay wax ka beddelayaan. Markay beddelaanna waxay leeyihiin kitaabkay ka mid yihiin waxa. Wa ina minhum la fariiqan ayaa ka mida yalwuuna alsinatahum, ku beddelhaya carabyaalkooda, bilkitaabi, kitaabkii Allah uu u soo dejiyey iyagu u dhammaynayo carabyaalkooda ku beddelhayo. Marka layigu marka waa taxriif iyo taqyiir waayo ku saabsan ama alfaad ama macaani. Ilaahay wuxuu dhaleeceeyey oo uu ceebeeyey Yuhuudda sidaas kitaabkoodii ku samaydo. Wax uu Ilaahay yuhuud ku dhaleeceeyey ama uu ku ceebeeyeyna cidna ka aqbali maayo. Waa waajib saaran dadka muslimiinta marka diinkooda inayna wax ka bedelin, alfaaddiisa ayna wax ka bedelin, macaanida saxdana ayna wax ka bedelin, ayna taxriifin ama alfaaddiisa ama macaanidiisa, oo macaani aan jirinin ayna ku fasirinin kitaabka iyo sunnada. Litaxsabuuhu, si aad ugu malaysiin waxaas ay bedeleen, min alkitaab, wamaa huwa min alkitaabi, mana ka mid aha kitaabkee, waa wax ay iyagu ay farsamaysteen oo dhul laga sameeyeen, samo ka imaan. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin, huwa min cindi illaah, Allah xaggiisa ayuu ka yimid. Wamaa huwa min cindi illah, waa raddi mubaashir ah, Rabbi xaggiisana kama imaan. Wayaquuluuna cala Allahi alkadiba, waxayna ka sheegayaan Allah been, oo waxay leeyihiin waa towraaddii Ilaahay uu soo dejiyey. Wahum yaclamuuna, iyagaana og inay beddeleen oo ay yihiin waxay iyagu gacantooda ku sameeyeen. Halkan alimaam Ibnu Kathiir wuxuu soo naqliyey war uu leeyahay Wahb ibnu Munabih oo dadkii Yaman joogay oo kutubtii hore xoogaay akhri jiray ka mid ah. Waxa uu leeyahay: ina atawraata walinjiila kama anzalahum Allahu tacaala lam yugayar minhuma xarfun, walaakinahum yudiluuna bitaxriifi waاta'wiil wa kutubun kanuu yaktubuunaha min cindihim. Laakiin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay maya, shaki ma laha Wahab sida uu sheegayna ma aha eh, alfaadeediina waa bedeleen, macnideediina waa bedeleen. Sidii Ilaahay u soo dejiyey wax ay uga tageenna ma jiraan, laa Towreed walaa Injiil. Towreeddii Allah uu soo dejiyena ma hayaan, Injiishii Allah uu soo jeedina ma hayaan. Haddii wax xaqahu uu ku harayna labadaba waa la nasakhay, diinkeenaa nasakhay. Ayib, waxaa jira wakhti hore ayaa dad yaqaana oo luqooyinka isla yaqaana oo luqa cibriya iyo luqa carabiya yaqaana ayaa wax soo tarjumi jiray. Towreedna luqa cibriya ku qoreed, Injiilna luqa cibriya, Nabi Ciise luqa cibriya ku hadlaayey, labaduba marka luqa cibriyay ku dhignaayeen. Waxa uu leeyahay marka markii lasoo tacriibiyey oo luqa carabiya lagu akhriyey, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: fiihi khata'un kabiir wa ziyaadaatun kathiira wa nuqsaanun wa wahmun faaxish. Wax la dhihi karo marka wax sama ka yimid waayo ma aha. Haddaba waa jiraan isagoo lasoo tarjumay oo ay ku magacaabaan kitaab Alkitaab Almuqadas. Waxaa laga akhrinahayaa ama hadda ka muuqda yani waa qisooyin iyo sheekooyin iyo sheeko xariir waa yani. Maa kaana libasharin, uma sugna bashar, an yu'tiyahu Allahu alkitaaba, inuu siiyo Allah kitaab iyo walxukma, xukmin dad iyo kala saarkood, waalnubuwata iyo nebinimo, uma yaquula linnaasi, kadibna uu dadka ku dhaho: kunuu cibaadan lii, noqda addoommo aan leeyahay anigu, min duuni illaah, Allah sukadiisa, min duuni illahi, min gayr illahi, ilahay kayrkiisa aniga i caabuda. Walaakin yaquulu, wuxuu leeyahay basharkaas: kunuu noqda rabbaaniyiin, kuwa loo nisbeeyey rabbi noqda, bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, bimaa kuntum waxa aad tihiin sababkiisa oo ah tucallimuuna alkitaaba. Tucallimuuna laba mafcuul bay qaadanaysaa, mafcuulkii koowaad waa maxduuf, taqdiirku wuxuu yahay bimaa kuntum tucallimuuna annaasa alkitaaba, waxa aad tihiin inaad dadka baraysiin kitaabka, iyo wa bimaa kuntum waxa aad tihiin tadrusuuna aad akhrinaysiin, ku noqda rabbaaniyiin. Walaa ya'murakum, idinma amrayo basharkaas, an tattakhiduu almalaa'ikata, inaad ka samaysatiin malaa'igta, waannabiyiina, ina nebiyaalka, arbaaban, rabbiyaal, ma idin amrayo. Aya'murukum bilkufri, ma wuxuu idin amrahayaa gaalnimo, bacda id antum muslimuuna, markaad adinku ahaydeen muslimiin. Halkan wuxuu soo naqliyay alimaam Ibnu Kathiir, Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay Abuu Raafic Alquradi ayaa mar koox yahuud iyo nasaare ay kulmeen, nasaaradii Najraan ka timid oo suuraddanba aayaadkan ilaa bilowgeeda waxyaala afkaartooda ku saabsan radinaysay. Rasuulku markii marka yahuuddii Madiine joogtay iyo nasaaradii Najraan ka timid uu islaamnimadii ugu yeeray, ayay waxay dhaheen: aturiidu yaa Muxamedu an nacbudaka? Muxamedu, ma waxaad doonaysa inaan ku caabudno kamaa tacbudu nasaara Ciisa bna Maryam, say nasaaradu Ciise u caabudo? Faqaala rajulu min ahli Najraanna wuxuu yidhi oo nasraani ah: awadaaka turiidu mina yaa Muxamed wa ilayhi tadcuuna? Ma saas miya Muxamedow, ma arrinkaasaa noogu yeeraysaa inaan Ciise sida loo caabudo adigana aan kuu caabudno? Faqaala rasuulu llahi sal slam: macaada Allah, magangel Allah, an nacbuda gayr Allah, ayr Allah hayrkiisa inaan caabudno, aw an na'mura bicibaadati gayr illah, ama aan amarno Allah hayrkiisa cibaadadiisa. Maa bidalika bacahanii walaa bidalika amaranii, arrinkaasna Ilaahay ilama soo dirin mana una i amrin. Faanzala Allahu fii dalika Min qowlihima maa kaana libasharin, maa kaana libasharin, uma sugnaan bashar, an yu'tiyahu allahu alkitaaba, inuu Ilaahay siiyo kitaab, iyo walxukma, xukmin dad iyo kala saarkooda, iyo wannubuwata, nebinimo, intaasoo dhan intuu isugu daro ma dhici karayso. Uma yaquula linnaasi, kadib inuu dadka ku dhaho, kunuu cibaadan, noqda addoommo oo lii aniga ii sugnaaday, min duuni illah, min hayr illah. Arrinkaas ma dhici karayo, maba dhici karayo. Xikmadii iyo ahmiyaddii laga soo diray naqdigeedii way. Walaakin yaquulu, usoo qadaro, yaquulu wuxuu leeyahay, kunuu rabbaaniyiin, noqda rabbaaniyiin. Rabbaaniyun waa mansuubun ila rabbi, mansuubun ila rabbi, rabbaaniyun rabbi mid loo nisbeeyo. Marka shaygii la rabo mubaalaqa in la geliyo ayaa lagu kordhiyaa alif iyo nuun. Qofkii maalan garweyn maxaa leeyahay? Lixyaaniyun. Qofkii luqun weyn raqabaaniyun, wahaakada. Qofkii lug weyn rijlaaniyun. Marka rabbaaniyiin noqda, yacni mansuubun ila rabbi, dad rabbaaniyiina oo diinka Ilaahay barta, dadka bara noqda. Bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, waxa aad tihiin sababkiisa ku noqda sidaas, oo ah tucallimuuna alkitaaba, tucallimuuna annaasa alkitaab, dadka waxaad baraysiin kitaabka, iyo wa bimaa kuntum, waxa aad tihiin oo ah tadrusuuna, inaad akhrinayn kitaabkii. Marka waxaad rabbaaniyiin ku tihiin kitaabkii inaad dadka bartiin, akhridiinna. Tadrusuuna yani taqra'uuna, qiraa'a marka mustamira waayo. Saasaa lagu noqonaya marka rabbaaniyiin. Qofku waa inuu isagu wax badan wax akhriyo, dadna wax u akhriyo. Halkan wuxuu soo naqliyay Imaam Ibnu Kathiir can الضaxaak qaala xaqun calaa man tacallama alqur'aana an yakuuna faqiihan. Tucallimuuna min atacliim, waa inuu qof wax dad u akhrinayo waa inuu noqdo dad aqoon leh, qof aqoon leh waa inuu noqdaa, oo qofku waa inuu wax badan isagu wax akhriya, kadibna uu dadka wax u akhriya. Tadrusuuna yani diraasada waxaa loola jeedaa wax badan ayuu qofku wax akhriyey, waxaa ka imaanaysa marka inuu isagana wax akhriyo. Markaasaa la dhihi karaa qofkan rabbaani waayo, si wanaagsan wax uu u bartay, dadkina si wanaagsan wax u barayo. Walaa ya'murakum, idin amri maayo basharkaas, an tattakhiduu almalaa'ikata, inaad ka samaysatiin malaa'igta, waannabiyiina, iyo nebiyaalka, arbaaban, rabbiyaal. Ma idin amrayo sidaas. Aya'murukum bilkufri, ma wuxuu idin amrayaa kufri, bacda id antum, markii aad ahayd, markaad adinku tihiin muslimuuna, kuwa hoggaansamay oo Ilaahay u hoggaansamay, markaad adinku noqotiin oo tihiin, miyuu idin amraya? Macquul maaha. Marka nebi walba Ilaahay wuxuu la soo diray waa un cibaado Ilaahay ee maha isaga in la caabudo. Sidaana inay u hadlaan nasaaradii ka timid Najraan ama yuhuuddii Madiinad joogtay, inay nebiga sidaas ula hadlaanna waa gef. Allah wuxuu leeyahy wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Marka nebi kastoo Ilaahay uu soo diray waxaa loo waxyoonayay uun waxdaaniyada Ilaahay, dadkana waxdaaniyada Ilaahay ayuu u keenayay, dadkan Ilaahay uu ku xiraaye, asagu isku xiri mayn, dadkana icaabuda ama aniga i weynay ma dhahin. Wallahu aclam, sal Allah ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.